Kulanti wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay dagaala qaraar oo ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Axmed Daaci, gudoomiyihii horeeta ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo kamid ah xubnaha saraakiisha ee dagaalkaasi hogaamineysa, uu sheegay inay khasaaro gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Daadad xoogan oo kusoo rogmaday magaalada Qardho iyo khasaaro lixaadle oo ka dhashay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu soo dhaweeyay wadanka Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato ama gana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran, mahadsaneed. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalo qaraar oo ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Masaajid Cali Gaduud ayaa sheegaya in dagaalo qaraar oo halkaasi ka dhacay uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawaca. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in dagaalo isxiga oo dhowr jeer halkaasi ka dhacay uu sababay in ay ku dhintaan xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Wararka aynu ka helayno subaxnimadan deegaanka Masaajid Cali Gaduud ayaa ku waramayeen halkaasi meelaha qaarkood laga maqlayo rasaas, iyadoo magaalada halkaasi la sheegay in ay jiraan ciidamo isku horfadhiya, walow ciidamada dowladda ay inta badan ku sugan yihiin goobihii hore loogu dagaalamay. Saraakiil iyo ciidamo fara badan oo ka baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir ayaa gaaray halka uu dagaalku ka dhacay, waxaana la filayaa in ciidamadu ay qaadaan howlgalo ballaaran. Saraakiisha ciidamada uu hogaaminayo Korneyl Caadoole ayaa sheegay inay ku wajahan yihiin goobo horleh oo ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaana degmada Aadan Yabaal oo ay muddo badan gacanta ku hayeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kaleeta ay xaqiijiyeen inay sii wadayaan howlgalka, iyagoo wacad ku maray inaysan jooji doonin dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Axmed Daaci, gudoomiyihii horeete ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkii ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe khasaaro lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dhowr jeer ay isku dayeen in weerar ay kusoo qaadaan halkaasi, balse ciidamadoodu ay ka hortageen oo ay jebiyeen kooxdii weerarada soo qaaday. Axmed Daaci waxa uu sheegay in ciidankoodu ay dalka ka xoreyn doonaan kooxda, islamarkaasna ay ka saari doonaan qeybaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Masaajid Cali Gaduud waa halka ugu muhiimsan fariisinka kooxda marka loo eego gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay inay ka difaacaan degmada Aadan Yabaal way Al-Shabaab u ah xaruntooda ugu weyn marka loo eego gobolada bartamaha ee Soomaaliya sida Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamadu waxay sheegeen in dagaalada qaraare ee Al-Shabaab ay dib ugu soo rogaal celiyeen ciidamada dowladdu ay sababeen in diyaaradaha dowladda Mareykanka ee duuliyaha lahayn iyo kuwa Turkiga ay duqeymo la beegsadaan kooxda, kadibna khasaare la gaarsiiyo. Korneyl Xaadoole oo kamid ah xubnaha hogaaminaya ciidamadaas ayaa sheegay in ciidankoodu ay guule ka gaareen dagaalka, wuxuuna sheegay in dadku ay diyaar u yihiin inay sii wadaan. Daadad xoogan oo kusoo rogmaday magaalada Qardho ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Wararka aynu ka helayna magaalada Qardho ayaa ku waramaya in daadad xoogan ay kusoo rogmadeen xaafadaha magaaladaasi habeenkii xalay ah, iyadoo dhammaan dadka magaaladu ay noqdeen kuwo ka barakacay guryahooda. Daadadka ayaa kasoo rogmaday dhulka buuraleyda, waxaana la sheegay inay magaalada harqiyeen. Ugu yaraan saddex qofood ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen daadadkaas, halka tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ay kasoo gaareen. Gawaarida loo yaqaano cagaf-cagafta iyo dadka deegaanka qaarkood oo isxilqaama ayaa dadka kasoo saarayay guryahooda, kuwaas oo waaga tax ugu siiyey inay soo badbaadiyaan dadka shicibka ee ku go'doonsan xaafadaha magaalada Qardho.
Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa sheegay inay dib kasoo sheegi doonaan khasaaraha inta uu leegyahay, balse waxaa soo baxaya digniino horleh oo ku wajahan in daadad kaleeta ay kusoo fatihi karaan magaalada Qardho. Sanado kala duwan oo magaaladaasi fatahaadu ay kusoo rogmadeen waxa ay sababtay inay burburaan hantidii ugu badneed ee magaaladaas, iyo sidoo kaleeta inay meesha ka baxdo dadkii deegaanka iyo isku socodkiisii. Qaybo badan oo kamid ah xaafadaha magaalada Qardho ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay yihiin kuwa qarsoomay oo ay daadadku harqiyeen, halka dadkiina iskaga barakaceen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ayaa ku baaqay in taageero degdega lagu garab istaago shacabka magaaladaas oo u muuqda in xaaladoodu ay kasii dareyso. Khasaaraha ayaa la saadaalinayaa inuu inta kasii badan karo, maadaama dadka qaarkiis lagu weysan yahay daadadka iyo guryahoodii oo ay biyuhu la tageen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, waxaana halkaasi uga qaybgalaya shir muhiim ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Jabuuti habeenkii xalay ahaa ayaa lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada caasimada ah wadanka Jabuuti. Madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo dhaweyn uu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jabuuti kaga qaybgalaya shirka looga hadlay isbedelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqday ee aafeeyay gobolka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Qoraalka waxaa intaasi lagu sii daray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu wadahadalo qoto dheer oo ku qotoma dhinaca iskaashiga labada dal, ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada uu la yeelanayo dhigiisa wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka kici timay magaalada Garacad isagoo gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti. Waa safarkiisii labaad ee uu ku tago wadankaasi Jabuuti tan iyo markii dib loo doortay, waxauna safarkii ugu horeeyay horey uga bilaabay magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in muhiimadiisa koowaad uu siinayo sidii qeyb lixaad la uga qaadan lahaa xiriirka iskaashi ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Jabuuti, sidii sare loogu qaadi lahaa meeshana looga saari lahaa habacsanaanta ku timid qof walba oo ku saabsan xiriirka labada wadan oo sanadihii ugu dambeeyay sii xumaanayay. Tallaabadan ayaa u muuqata inay tahay qorshe la xiriira iskaashiga wadamada Soomaaliya iyo sidoo kaleete dalka Jabuuti oo sanadihii ugu dambeeyay hooseeyay, maadaama madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la sheegay inuu hoos u dhigay xiriirka dalka Jabuuti, halka uu sare usoo qaaday qaar ka mid ah dalalka kaleete oo ay ka mid tahay wadanka Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka laga soo gaaraya deegaanada Maarsamage iyo sidoo kaleete deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas ayaa ku waramaya in ciidamadu halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Saraakiisha ciidanku waxay sheegeen inay doonayaan in deegaano horleh isku fidiyaan, maadaama dalka oo dhan ay ka socdaan dagaalo ka dhana kooxda. Abaabulo xoogan ayaa deegaanada Galmudug ka jira, iyadoo dadku ay filayaan inay deegaanada gobolkaasi ay ka haystaan kooxda Al-Shabaab laga xoreeyo, inkastoo aan la ogeyn ilaa iyo haatan meelaha ay ku wajahan yihiin. Warka ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaas nabadgelyo.